Hooyo, qaladkaasna wuu iga dhacay. Hadda dharka inaan xidhana ma ahayn, inaan waxaasoo kalena sameeyo, inaan kaa xanaajiyana ma ahayn. Qaladkaas iga dhacay. Waxaan lahaa un intaa xalay waan ka seexan kari waayo. Waxaan lahaa un hooyadaa waad ka murjisay, hooyadaa la murantahay. Marka eegana waan kaa raali gelinaya hooyo. Waxaan u kasay maaha, waxaan yidhi hooyadaa ku samee maaha. Waan kaa raali gelinaya hooyo haddana.
Gacmahaba jijacjacayaan sii marsanaya. Siham, kaale kaale bal.
Oy.
Waxaan ku weydiinayaa, waan bixi rabaa kowdhadii. Waxaan tegayaa xafiiskii habararta macalininkeeda ku wada shaqaynayeen. Waraaqadihii baan soo bedelayaa. Reerkii aabaha la dhashay, adeerada, waxay taagan yihiin hantidii, maxaa la dhahaaye, Cali iyo wixii aabahayn ka dhintay hana lagu soo wareejiyey, waayo sababtoo Cali gabdhaa loo hayaa, wiila looma haye. Sax gartama? Hantidiinii baa lagu socdaa, hantidiinii baa nii soo dhicinaya. Sax gartama? Waan bixi rabaa. Gurigaa inaad mas-uul kasii noqotid, ood gurigaa kasii warhaysid, ood qolkaygaana aad iga sii hagaajisid, qolkayga aniga si fiican iga sii hagaajisid ma rabaa, inaad kusii ciyaartid ma rabin. Soo xad gartama? Gurigaa inaad mas-uul kasii noqotid baan rabaa. Gurigaa adigaa gabar weyne inaad mas-uul kasii noqotid baan rabaa. Qolkayga hurdadana Furiis horta waaban qaadanayaaba, waan sii qufulanayaa furiisa, waan qaadanayaa.
Si wanaagsan.
Cid islaana ood la sheekaysan kartaan iyo meeshaan tegi iyo aad kala hadli karto yuusan jirin.
Waa si wanaagsan.
Soo garatay maa? Yuusan jirin. Cidada hadday timaadana kalama hadli kartid. Meeshaan tegi iyo waxaan soo qaban iyo waxaan soo guday kalama hadli kartid.
Hayo waay hooyo, waa si wanaagsan. Bal hadduu hadda aabbahi hadduu guriga furis yidhaahdana?
Aabbahaa furu wataa, maxaa?
Fur wataa, si wanaagsan.
Mid labaad, edadaana iyana guriga daftaf la dhahayn. Naagta edadaa naga ilaali.
Haye, gurigaasi ku jirtaa, gurigaas ma iska fadhiisatahay?
Waad la sheekaystaa miya?
May, isma waa aragnay iyadoo qolka ku jirto ma arkaa, waan si dhaaf, waana soo dhaafaa, isma laa hadalnaba.
Alla la sheekaysan naagtan. Waxaad samaynaysaa qolkaha iska gasha hadday timaado. Joogna hodhi naagta Najma, naagta Najma ay soo hadhay. Naagta Najma adeeg uma diri kartid, adeeg iimaba dooni karto, adeeg adigaa doonaya.
Guriga ku jirta.
Haa, qolkayga markaad ii hagaajisid, ii qufishid furahan, waxba hay hagaajin. Furaha baanaa qadan, adaaba kala hadlaya ka hor. Furahayga anaa qadan. Markaad ii imaadaad ilay hagaajinay. Naagta Najma banaan uma diri kartid. Adeega adigu doon, adigu wax kasta soo qabo, adigu wax walba xali. Soo waxaad garatay maa?
Ahi.
Insha Allah meeshaan tegiyo waxaan qabanayna cidna uma sheegi kartid.
Haye.
Haddaa dhaga ii yeelo, gabar yar, intaad taleefon qaadato TikTok gashid, sida adoo TikTok ugu mashquulsanaa ku yimaado.
Haye waay. Waan iska ilaalinay gurigana, ana mas-uul ka noqonay insha Allah.
Orod, hay dhaqso.
Waayahay.
Gacanta ku qabsada doontoon sidaa usoo samey.
Bas hadda okay.
Najma, hadal ma karaya, hadal eega buuq iyo waxaas ma karaya. Gaara.
Hadal maanta ma jeeday.
Maxaa ujeedaa markaa?
Inaan caadi sheekeysano.
Anaa xanuunsanaya maanta, hadal maba karaya, gadhaaniyo.
Iyo caadi.
Maxaa jira maanta? Maxaa adiga si degan ila hadlay? Maxaa jira?
Sidiga uma walaalana.
Haddaan walaalanayna.
Kuleelka iska daa horta, caadi waan ku hadlaya.
Haye.
Maxaad haysaa? Xaalka ka sheekee.
U fiicanaan, alxamdulilah.
Soo ma wacdid?
Khayr, ma anagu gurigooda joognaan bada salaamaysaa.
Dee haa, intii hore waan isku yar dhacsanayn, si baan iskugu yar khilaafsanayn. Marka hadda waxaan doonayaa inaan calool saaf, yacni caloosheeda wax cuqdad iyo wax walba isku inaan iska saarno.
Deena inta yaa kaa fiican, waxaasaad ka sheekeynaysaa be? Maxaa calool wanaaggan iyo waxaad ka sheekeynaysaa?
Dee walaashayga yar baa tahay sooma?
Mise Weji baad iga diyaarsanaysaa dambe?
Xalay toole. May, may, may. Xalay toole naadii wada hadlayno, waxaan ku yidhi iyadna waxaan u hayay waan iska daayay. Marka waxaan sidhi bal Najmana waa taase, isku calool xaadhnaada.
Adu maxaad caloosha wax noogu hayn baad? Adigu waxaa tahay walaashay naga weyn, anagu aan kaa yaryarnahay, adaan kugu daba xidhannahay. Marka inaad caloosha wax noogu haysaa waa qalad, waa marka koobaad.
Sababtan Caloosha wax lagu hayay waxay ahayd markii aan soo galo wax u sheegays idhahdo indhahaad iga soo geliseen, markaan wax yar qabto eed baaba ii saaraysen. Waxaan ku yidhi khalad baad iga dhigayseen, saas darteed caloosha wax nigu hayay. Waxaan is lahaa malaa xaafadan kama tirsanayd, iyadu waata ku nacab, Naadiya waata ku nacab. Waxaan is idhi saasaan cuqdad isku qaaday.
Maadaaba islaaba xaafadda kama tirsanid.
Ehe.
Madaaba islaaba xaafadda kama tirsanay.
Yani inta saa ila dhaqmayseen, haa.
Maxaan kuga sameynaa adigaaba? Waxaan ku yidhi 90-kaba aniga uni daba taagnaayo, hooyateeda anoo la yaabanba taada igu daraysayba.
May, anu wax kuguma darin. Su-aal markaan ku weydiinaya waad kululaanaysa, anna kuleelka marka arko kula kululaanayo.
Anoo sideeda kale Madaxu buuqay.
Waanaad ogtahay. Waanaad og tahay aniga markii qofka ficilkiisa maan yani ku xisaabtama. Hadduu qofkii ugu buuqoon ku buuqa, hadduu si wanaagsan ila hadlana wala wanaaga. Marka laakiin adu saa ila hadlaysaba wuxuu ahaa si ficil, yani ilma yaroo kuleeg ama kaa yaroo kale, si qof weyn ilamaad hadleenba.
Walaashayga weyn baa tahay, si fiicanna kulama dhaqmo, ma kugu kuleeliyo hadalka, si caadiya laba qof oo walaalo guri wada joogeen.
May, haddana saas waxba isku haynay.
Waxaan kugu kuleeliya ana hadalka meesha ma yaalo ee markaan hooyo igu soo qaylido, tii hooyaano la yaaban oo la xalkeedu ciirsataa bad adiguna hadal igu soo daraysaa, taasun baan ka gubanaya mooyaane wax kale.
Hooyo markii kugu soo buuqdo ana buuqay liimanaysa, ana markaan arko buuqaaga waan kula sii buuqay. Waxa aanu kugu talagalo kula yimid maahan.
Hadaabad indhaa iga qaadaabad iska gubanaysa adiga, maxaa buuq kuula iman?
Sababta kugu gubanaya waxay ahayd sababtoo ah yani sa ila dhaqmi jirtaan si ahayn iskuulkay gugubi jirtay. Markaan su-aal ku weydiiyo 20 jawaab, waxaan ku yidhi haddii aan ku yidhi Najma waxaan qabo maadiga shaqaale ku ay kaala qabsan nabin malahayn, yani si waxaad iila hadlaysi jirtay aniga walaasha ahaan kula qamin.
Tii hooyaan Tii hooyaan anigu la yaabanaa soo maa eegto hooyo hawsha guriga oo dhan anaa qabta, ma waxbaad ila qabataa? Waa maya.
Hawl kuma qabto?
Hawsha guriga oo dhan ilama qabato.
Mayaan kula qabtaa.
Hawl maxayd ila qabataa?
Haddaan marka hore wax nila qaban jirin, hadda diyaar baan ahay walaal inaan wax walba nila qabto hawsha intaan joogo, inkastaan in badan joogin, inta aan joogina hawsha nila qabto insha Allah. Calool xunimadana iska daa, dadka wax caloosha ugu qaasi iska daa. Haddii wax isweydiino annagunba walaale, si caadi aan u wada hadalno. Haddaan isdagaalana walaalaan nahay, haddaan heshiinana walaalaan nahay.
Ana waxaan caloosha kugu hayaa ma jirto, caadi baan ku ahay. Waan ku aqoonsanay inaad walaashii ka weyn tahay ee waxaan caloosha kuugu hayaa hadda ma jiraan.
Hadda macaan.
Haddii de wejigan laga dambeynin.
May, lagama dambeeyo.
Ma haddii wejigan laga dambeynin.
Haddii anoo walaasha ahan dee aaminin, maaragtay, qof kale aad aaminaysa ma jirto.
Maya, haddii wejigan aan laga dambeynin.
Si daacadan kugu yimid, yani si Qalbiyan walaasha cuqdad ha isku haynin oo waxaan kuwa ka jaarkii iyo hooyo buuqii, waxaan ku yidhi xaafadda isku maqleen, u tago raaligeliya.
Aan kuu sheega.
Anoo kaa weyn baaban ku yimid oo ku raaligeliya.
Waad fiican tahay kowdhe, waad fiican tahay. Anigayga caloosha waxba kuuguma hayo, sisiya khayr baynu iska ogaanayna dee waxaan caloosha Cafis iyo masaamaxaa.
Hadda cafis soo maaha. Hay, waayahay, cafis soo maaha. Ana guriga waxbaa soo hagaajin haydhe.
Weerarada ay Iiraan geysatay oo war maxay gantaa la ridayaan? Yaa cilmi Ilaahay ya wallahi Maraykanka waxbaa helay iyo Yuhuudi waxbaa helay Maraykanka. Ya Allaha quweeyo. Kawa kawa ka aabo.
Aabo.
Iwar, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Xaaladdaada iga war.
Khayr wallahi.
Maasha Allah, TV-gaas ku mashquulsanay, goorma soo gashay?
Mar dhaweyd baan soo galo, iskoolkii baa waalidka loogu baahan yahay.
Ma iskoolka waalidka u yeedh lagu yidhi?
Haa.
De maad hooyadaba u yeedhid oo aad geysid?
Hooyo looma baahnaa.
Hooyo looma baahna?
Aabo yar baa la yidhi.
Ma aabbo yar baa lagu yidhi?
Haa.
Ha, okay. Aab, markaa maxaa jira talo? Ma dhib baad samaysay?
Maya aaba, dhib baan sameynaa.
Haye.
Ee waalidkii aabihii weliba noo yeedha baa la yidhi.
Sax, dhibna maa samayn, waxna ma ood hubtaa?
Haa.
Dhibna maa samayn?
Haa, ma sameyn.
Talo haddayna dhib samayn, iskuulka waxaa looga baahan yahay kolley. Waxaan ku idhi imtixaanada ma qaadateen horta?
Haa, horta imtixaanada isagu noo soo dhamaaday.
Wuu idin dhamaaday?
Haa, wuu noo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan malayn inaad iskuulka kaalinta koowaad baxdaan malayn ya.
Haye.
Oo aab, ado xaaladaada soo okay ma horta? Waxaan arkaa inta badan adigoo degan, adigoo mataqaanaa waxyaalo badan xalinaya, adigoo walaalaha isku soo jiidaya. Ya walahi qof fiican baa tahay kuudhi. Ya aab, Allaha mataqaanaa ku garab galo, Allaha gabadh wanaagsan kaa dhigo. Kolley anigu waan kuu duceeyaa, ducadeeda kula jirta.
Aamin aaba.
Ya.
Ee aaba, ma ku weydiiyaa?
Hay, weydiiya.
Najma inaa iskoolka kusoo dartaa rabay.
Najma? Najma aab iyadaa tiri mataqaanaa hadda iskoolkii waan iska daayay oo hooyaan mataqaanaa ila shaqan bay igu tiri.
Aaba, iyadu niyad ahaan ma laha, ma iska leedahay inay kusoo dar?
Niyad ahaan ma laha, maxaa dhacay aab?
Dee say ila muuqataa ani.
Bal iyada anaa waraysan, mar labaad baan waraysan kowdhe.
Haye.
Ya.
Haye.
Haddii ay niyad ahaan ka tahay, haddii kaleba markaasaan kala ogaan.
Haye.
Haddii ay niyad ahaan ay ka tahay, macnaha in ay tiri hooyadii ma la shaqaynaya, waa sax, hooyadaa la shaqayso. Haddayna niyad ahaan ka ahayn, iskuulka waa lagu dara, waa qasab aabo.
Haye waay.
Taa adiga amarkaaga jira, adiga xaafadda ku fiican, adiga mataqaanaa qof akhlaaq lah ku arkaya. Labada kale heerdhe.
Haye.
Ya wuxuu si unba isku haystaan, adoo xalinayaan ku arkay inta badan, ma garatay?
Sax.
Aabo, gabadh fiican baa tiri, allaa kula jire.
Ya, waan kuu ducaynaya kuudhi. Insha Allah beri misadaa ayaa la yidhi kaalaya?
Ada 8da.
8da subaxnimo.
Haa.
Waa inaan daba ka horeyno 8da subaxnimo kowdhe, oo aynu si fiican mataqaanaay meesha aynu sii tagno. Adigu insha Allah waxay tusinaysaa un 7dii barka dad iga horkacdaab kulley adaa hore u kici jirayoo xaafadan ogahay u shaqayn jiray. Ya, gabadh fiicanaa taa waan ogahay, ducadeeda kula jirta mar kastana kuu ducaynaya aaba, heer baad gaadhi doonta insha Allah. Ya, Ilaahay kula jira. Haye aaba.
Haye aaba, waan ku
Khayr Allah ku siiya. Haye aaba. Wataa gabadhaasoo kalan dhalay waa awliyo. Ilaahoo gabdhahayga masanoo kale ka wada dhigtid. Ya wallaahi bilaah, tan waataan ku nasan lahaa, anaa og, anaa og, tan waataan ku nasan lahaa.
Furihii guriga inaan wataan moodayo, furo kalaama wataay. Gurigan hadda kusii gargaraacay hadda galee. Maya, insha Allah beri nooga dhig xabiibta hadduu Ilaahay idhaah. Haye waay.
Haye hooyo. Ii waran.
Haye, maxaa jira?
Hooyo, waxaan rabay shalay tolana waan kaa xanaajiyay, waxaan lahaa hooyada bal raali geli, waayo hooyo soo karsintaasad soo leekeysiisay, ma rabin inaan kaa xanaajiyo. Mana islahayn way kaa xanaaqaysaa hooyo, waxaan lahaa raali geli.
De dhegeyso horta.
Hooyo.
Ma xuma inaad khaladkaaga horta soo qaadatid ood qaladkaaga qiratid oo tirahdid hooya maanta iga raalli ahow, balse waxaa u daran adoo sidan hadda la raalli ahow leh inaad haddana beritoole kusii noqnoqotid, markasta 20 hours aad ku noqnoqotid. Hooya macaan, anigu soo hooyadaa meey?
Hooyo, dee qaladkaasna wuu iga dhacay. Hadda dharka inaan xidhana ma ahayn, inaan waxaasoo kalena sameey, inaan kaa xanaajiyana ma ahayn. Khaladkaas iga dhacay. Waxaan lahaa un intaa xalay waan ka seexan kari waayo, waxaan lahaa un hooyadaa waad ka murjisay, hooyadaa la murantahay. Markaygana waan kaa raali gelinaya hooyo, waxaan u kasay maaha, waxaan yidhi hooyadaa ku samee maaha, waan kaa raali gelinaya hooyo haddana.
Waan ogahay hadda waad raali gelinaysaa, maslaxana waad wadaa, laakiin waxaa la yidhi doofaar ma daahiro, hadduu daahirana maxay madaayadii baa la dhihi jiray. Saad garatay maa Najma, ma qof kale mise adiga? Ani waan ku ogahay marka laba jeer haddii aan maalintaa kuu qoslo ama kuu farxo, farxadaydaaba ku dhibtaba. Maba ogolidba hooyada ah inay marba horumar gaadho ama ay wax qabsato ama iyadoo faraxsan inayna aragto. Gabdhaha walaalahana waxaa la ii sheegay habeen iyo maalin inaad midna la safato, midna aad habeen iyo maalin la dagaaltanto. Sax gartay ma? Aniga intaan kaa arkay Najmadii hore aan aqaaneen dhalay ee nadiif tahayda sida quman ii maqli jirtay ilaa aan kaa arkayo, aniga adiga cafisiye waxaad ka sheekinaysa diyaar umeey.
Hooyo may timid?
Hooyo timi, qolkaasi ku jirta.
Haye, maanta ma kala hadashay markaa?
Ma hooyo anaaba u tago raali geliyay. Shalay baan aan khalad ka galay, aan ka xanaajeeyo, waan raali geliyo hooyo. Ee qolkaasi ku jirtaa hooyo. Maanta Sihaamtii baa i timid oo dee i raali gelinaysee, bal hadday dee run ka tahay iyo hadday been ka tahay.
Shalay baan is aragnay. Shalay baan qolkeeda xaaqaysa u tagnay oo adu waas raali gelinay. Markaasaan ku orodoo Nijmo u tago raali noqo kodhe oo iscafiya labadiinana. Haye waay hay bay tiri oo adina walaasha batay oo walaasha xumaada lama rabo. Ee iyadana waan soo raali gelin.
Haa, waxay Sihaam ii timid oo i raali gelisay. Dee inay hadhow soo kala jiiray inay iskala rogna ma garanaya, bal khayr baan rajeynaya Sihaam kolley.
Khayr bay noqon.
Haa, hooyana maantaan raali geliyo on koodhay hooyo garaa lahawo. Shalay baan igu xanaaqdayo dhar iyo xasankooda hadlaynayo ee hooyana way iga raali noqotay, bal khayr bay ku dhamaan insha Allah.
Insha Allah khayr bay noqon.
Haa, adi waxbarashadii maxaa lagu yiri?
Waxbarashada aabbo yar baa la yidhi. Markaan tuko aabbowa markaasuu igu yidhi hooyo markaa maxaa u geeri weyday? Saan ku hooyo lama raba, aadaa lagu rabaa. Haye waay ahay buu yidhi, beri baan u tegay.
Khayr bay noqon insha Allah.
Insha Allah hayaha.
Haya walaalo.
Hooyo maanta ku imanaya?
Cidna hooyo ima imanaysa hee.
Bunkii waxaa i diyaar markaa tiri baan isiri marti baa u
Maya, maanta arbaca soo maaha? Dee arbacada suniga buniya salool hooyo iska samaysan jiray maaha?
Caadi ba iskaga samaysanaysaa.
Haayo, gur maadaama meel loo baxa jirin oo hablahayga iska dhex joogo, gurigayga inaan ku samaysto soo maaha buniya saloolkiiyo waxaa. Maxaad is tiri maanta markaan ii diyaari kuraas tiri hooyada malaha marti oo soo socota? Maya, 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 martina ima soo socotay, anunbaa iska diyaarsanayo, iska habaysanay.
Naabalkaala hooyo, iisoo meedh bal bunkan iyo waxan bunkan baan rabay iisoo. Hoo, iska fadhiisaade. Hoona iisoo meedh bunkan, si fiican usoo meedh, ay taagnaanine. Dhaqso, si daqiiqadaa weliba iigu keen.
Hooyo, maxaa dhacay? Anaa ii dhiibasay be.
Dhib male hoo, iyadaa walaashaa kaa weyn haddaan kuu dhiibay. Haye, warkiisii maxaad hisan?
Macnaha.
Haye, kollejkii wixii ka waran?
Walaa iskoolka iska wacay oo aabbaa u yeer baa lagu yiri.
Aabbaha u yeedha? Maxaad samaysay?
Waxba.
Hee.
Waxba ma samayno.
Maxaa aabbaha u yeedh lagugu yidhi markaa?
Dee ma garanayo. Hooyo ma rabnay aabba u yeer.
Hooyo ma rabnay, aabba u yeedh. Dee anu inaan indhaha ka gelaya og yihiin oo haddaad qalad samaysa aan dagaal ku samaynayo. Maxaa ka qaldan? Maxaad samaysay? Ii sheeg, hataa iga qarno waxaad samaysay, ii sheeg.
Imtixaankii baan gelinaa. Imtixaankii intaan galnay buu noo dhammaaday. Kadib baa la yidhi aabbaha u yeedh.
Ma imtixaankii waana lii soo xidha iskoolka, imtixaankiina waad gasheene, aabbaha u yeedh sababta keentay maxay tahay talo? See wuxuu jiraan?
Ma garanayo.
Wallahi waa yaab, ana wixii jiraaba war jiraaba cakaaru iman. Naabunka ma isiisid? War jiraaba cakaaru iman doonaa. Wallahi waxaad samaysay waa la garan, waa la ogaan doonaa. Ana ma garanaysan kortiisaan maxaad ugu gubtay hooyo saloolka?
Hooyo, korka kaga darbaan islahaayo.
Bismillahi raxmaan, saloolka waad ku gubtay.
Ma ku guban, laakiin ku casaaday.
Soo maydhe orahayaa fadhiisanina dabka sidoo saar bahashaan keenay ee bacda ku jirta, dhaqso hoos ii qaado kanno orod orahay. Najma Beryaan waxay bilowday, Najma Beryaan waxay bilowday, ani waan fahmi lahaa. Maanta raalli ahow bay igu tiriye, laakiin inay waa iyadu wax qabsato oy dadaasho oy maxaa la dhahaa naag adag noqoto unbaan ugu qaylinaya. Ani wax kaloon habeeraata ugu qaylinaya male, sababto haddaan maanta u dhaafo oon berri u dhaafo way kasii daraysaa. Mala socotaan horta ya? Laakiin canaanta hooyadu inay wax idiin tarayso ogow. Aniga haddaan ini canaanto, iyada haddaan canaanto, haddaan idinkaan ini canaantaba, labadiinaba haddaan ini canaanto, macaltan ku dar saddexdiinaba, wuxuunbay inii taraysaa. Saa garta maa? Marka gabdhow, foojignaada oo wax qabsada, naaga waaweyna noqda. Najma, adiga baryahan inaad u hiilihiilisaad bilowday, soo maa?
Goorma hooyo?
Walaashaa markay isleynayaan inaad ta kalena waa walaasha, tanna waa walaasha, inaad kala dhexdhexaadaysid ma rabtid.
Khalad baan geedkiiba gubanaysa khaladkaaga khaladkeeda.
Khaladkeeda aad u sheegaysid maxay tahay? Way niga weynta, ma ka xishoonaysid miya?
Haddii khalad isku sheego hooyo, maceeba.
Mana saa igu leedanaa?
Ma hooyo, kuguma lihin, khaladkeedan baan u sheegay bas.
Waad qaldantaynaya, waana degdegaysaa. Mar dambena waxaasoo kale kaama maqli karo wax.
Waan heshiinay.
Yaad heshiiseen?
Anigii Naadiye Najmo.
Haya.
Khilaafa naga dhexeeya waa in yar calooshaas ku yar hayno. Anaa ka yar roonaaday labadoodaba.
Way isugu kaa tagayaan baad istiri miya?
Haddana Badnaatay inaana mar walba adiga madaxa ku xanuujinin.
Saas aad u raali gelisay. Ani inaad madaxa xanuujinin dhib male, waa sax, laakiinse
Geliinta noo timid anaga. Maalinta noo timid anaga raali noqdan yidhi.
Soo qalad maa walaashinka inaga weyn intay idin timaada inay raalli idigu tira?
Beenta hooyo, iyada xaggan xaaqaysa, iyada
Labadooda intaan yimid baan raali geliya.
Adna waxaasaad bilowda, soo maa?
Hooyo, waa beenteeda, anaga aniga buu imaaday.
Maanta xagga nigo iman ku raali gelin oo ka odhan walaal ana nigo weyne iga raali noqdo, tanna una tegin oo ka odhan huuna macaan raali noqo, anaba khaldano waxaan ku yidhi.
Ka cabso.
Naa usnaya us bilaa dabad yahay.
Hooyo, anaa buu yimid buy.
Mar walba saasay haystaan, saasay afkaygu taagan yahay. Haddaan ka roonaado xataa raali gelin oo waxay ka dhigayaan dembiya been.
Maalin kasta inaan maxaa la dhahay nasaseer ku jooga ma ogolidin, soo maa? Buuqiyo qayle iyo rafaad inaan ku joogaad ogashin, soo maa?
Hooyo, been ba sheegaysaa.
Xataa waxay igu yidhahdeen intaad waxbarashada ku maqan tahay, intaad joogto guriga iyo adduunka hagaaji.
Waa waxaan beenta badanaa beenta.
Yaad ku leedahay Beenta badan leh yaad ku leedahay?
Waxaan haydhiin aniga.
Aarad beentaada noona.
Nayaa maanoo taagan bad isaa weliba hadlaysaa, dhaqaaqaysaa.
Dawma dul qaadan karaya.
Madaxa ma kaga dhuftaa bilaadabadaa xun noocaas u dhaqmayaan gebigooduba, ka waran?
Wada sidaa.
May anaa shaqo ka qabanaya, isug.